Saxan Xasan, waxaan kuu hubaa beesha caalamka hadday beri baxdo, wallaahi oo bilaahi, diinta Islaamka Allah iga saaro, askarta madaxtooyadu ay ka shaqeeyaan oo ilaalinaya xitaa lacag ma siin karo. Waraa fiiri, nimankan canshuurta laga qaado oo soo gasha, maxay ahaydoo, degedda iyo airportka, lacagta dadaa qaato, dad oo waxaa joogaan qamarjiyaal ah oo meeshaas usoo dhinteen oo la dhahay madaxweynaha waxaa leeyahay dowladda intaanaa martay akoona beenaa la samaysanaa, dhac waa la kala habaysanayaa. Waxa marka beesha caalamka lacagta ay bixinayso iyo meeshay ku bixinayso qoraal waayo, document waaye. Madaxtooyada way la xisaabtantaa, dowladda way la xisaabtantaa, askarta way la xisaabtantaa, cidihii meel walba ay ku dhacaan waxay leedahay xafiis walbo, cid walbo, maamul goboleed walba bishii waxay siisaa $100,000 ay siisaa beesha caalamka dhiibta. Xasanna ma baxsho. Yaa Xasan intoo ka keenaa bishii 100,000 Jubbaland, 100,000 Koonfur Galbeed, 100,000 Hirshabeelle, 100,000 Galmudug, 100,000 Waqooyi Bari, 100,000 Puntland? Waa shan maamul waaye, 500,000 waaye oo dollar waaye ay ku baxdaa. Xasan intoo ka keenaa bil walba $500,000? Niyo wax saxan in laga hadlaa. Degadan bil walba $500,000 ma soo saartaa? Ma soo saarta. Maalintii tuugada dhacdaaba ka badanba oo isbaaro loo
Madekedaan 500,000 soo saarin.
Niyo waa feeri, wax markay straight ay yihiin way soo saartaa. Feeri tuugada waxaan kuu sheegaa, wax markay straight yihiin oo document ay yihiin, nidaam ay yihiin, dad daacad meesha loo dhiibo, hadday meesha joogaan xitaa 5 milyan ay soo saari kartaa ama 1 milyan ay soo saari kartaa.
Waa
Laakiin waxa meesha joog waxaa u xiran, fiir, ilaa hadda reer reera u xiran, brother. Waxaa leeyahay xafiiskaasiyta waxaa ku qoran qabiil hebel, juf hebel aa leeyahay, halasi allah iyaga bisa aa meesha maamulanaya. Xitaa waxaa jirta maraakiib aan canshuur laga qaadin caadi usoo galaan oo la leeyahay yani wax yar ay iska bixinayaan mishaashaahi. Marka brotherkeyga waxa oo saxan inaan ka hadalnaa rabnaa mugta beesha caalamka kab miisaaniyad kab horta ma maqash kab weligaa ma maqash bas ada beesha caalamka kalaa la socotaa kab miisaaniyad oo beesha caalamka maalin walba ku dooda ay dhaha dowladda bil walbo waxaan siinaa kabkaas miisaaniyada nooga baxdo. Ma aragtid miya ninkaan niyo waxba mul socdaa maleeyaa dowlad meesha Xamarta aad joogta Xamar kale waay.
Ma ninkaan maya waa ninkaan Dhalinyarada waa nin muxaafada oo dowladda muxaafadsan. Marka asaga aragtidiisa su'aal kala haya ha Wacaysle waa wiil igaar Wacaysle waaye asaga malabaanigiisa ka badan.
Marka ma maxabadiyaa saaran Maxabad yaa xanaana saaran haddaa faham maxabad yaa xanaana saaran Wallahi waa dareem Axmed Dayo waay.
maxabadii malabaaniga waaye. Okay, su'aasha kale oo meesha taalaha waxay tahay maanta mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho yaa ugu tun weyn? Ninkaa leedahay waa ugu tun weyn yahay. Ilaa nin baa lagu daba faylayaa oo laynka la wada dabageli doonaaye, yaa waaye ninka la dabageli doonaa?
Wallaahi horta Mucaaradka ninka ugu weyn oo Xasan oo ka baqaayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa. Cid kale Xasan Sheekh maga baqaayo. Sheekh Shariif wuxuu awoodaa inuu tuutaha gashto, qora-aakeena qaato oo dagaalamo. Ninkaas horto number one waay, aadaana looga baqaa. Dowlad walba imaatana way ka baqdaa because of wax saxan in la sheegaa rab mugtaa. Sheekh Shariif waraa ciidanka madaxtooyada joogaan iyo kuwa kale meel walba ciidamada joogaan hal shay ay ku midaysan yihiin. Annaga Shariifkaa ku midaysannahay ay taagan yihiin. Ana iweydii brother, raggaa anaa ka aqaan Shariifka nimanka ma laga taabto. Meeqaa u joogto askar? Ma dhow askar fiir lasoo tababaraya qoryaha in laga dhigaya xamaal iska degaday iska joogaan, qoryaha way dhigeen. Waxay taagan yihiin Shariif haddii la taabto qoryaheen dhulkoo noogu jiraa dhan way lasoo baxaya maalinta oo Shariifka keligiis. Shariif meeqaa kuwo siyaasiyiin rag waaweyn oo haddaa aragta asiga soo tababarayaa jiro. Macal Mahdi hadda fiir gobolka Banaadir oo taliya oo ka ah Shariifka ciidankiisa u ahaa number one oo ahaa, ragga lasoo tababarayo oo ahaa ya. Marka nimayow
Khayre asaga ka war, Khayre ma hubaysan yahay asaga Khayre?
Ya.
Khayre.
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 Khayre yani Khayre way huweysan yihiin nimanka Mursadaha. Waxay ku fiican yihiin sirdoonka, waxay ku fiican yihiin khayaanada, waxay ku fiican yihiin yani qaabka istaraatiijiyada dagaalka, waxay kale ku fiican yihiin yani dad dhiiga ku show karaan waaye labadaba. Shariifka iyo Xasan Cali Khayre, agoonyar iyo Mursada, labada qofoodoo keliya la aamini kara waaye. Habar Gidir liskuma halee kara, waa khataata miiran waaye, meeshay aadays lama ogo.
Ma Habargidir saaxadda siyaasadda waaba ka baxdayba, mar hore ka baxdayba hadda.
Niyow su-aal Siciidow. Maya.
Habargidir saameyn lama
Ninka maya, ninkaasi wuxuu inoo sheegay, Siciidow, in ninka ugu badan ee la qiyaasayo hadday baashu adkaato inuu dagaalamayo oo dagaal ka go-an yahay, wuxuu yiri tusaale ahaan ee lagu dabafayli karo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaan ognahay waayadii ugu dambeeyey mucaaradka xilliga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale, ninka inta badan de ciddii ka war haysaa garanaysee ayna dagaal iyo buuq ayna ka go'nayn, oo xataa xilligii baashu ay adkayd waxaynu xasuusanaa inuu Turkiga aaday. Markaa Siidow ma wuxuu qabaa Ninkii sidaa ahaa ee xilligii Farmaajo aad buuqu u badnaa, xataa Turkiga iska aaday, inuu Xasan Sheekh fartuu qoraba uu la qorayo oo xataa ay ka go'naan karto inuu dagaalamo, miyaad sidoo aaminsan tahay?
Horta maya, laba mid kala saar. Dagaal oo bilaabanayo oo dagaal horta doorasho ee waa oo siyaasad waaye. Shariif wuxuu ku dagaalamaa war doorashada Soomaaliya ee u dhanta hala qabto, asiga wax kale ma rabo, maahan dagaal macno daro iska dagaalamaa meen. Farmaajin xilligiisa maba ku buuqeynabo, wuu iska baxay, Turkiyo iska aaday. Wuxuu yidhi ninkan asoo boorsa wata anaa keenayuu yidhi, oo Soomaali dhan diidays, madaxtooyadan anaa soo geliyou dhahay. Waa xilliguu ra'iisul wasaare oo ka sheekeynaa Shariifkaa ka sheekeynaa, waana run, ma fahant? Marka Shariifka nabadoon waa in badan xabadda jooji asoo dhahay, maarata xabad lagu soo ridaaya markii ninka oo la xiraayo, odaga oo la jijiidayo, xabad ma ogolo, waryaha xabad jooji, askari ma soo bixi karo yidhi. Askarta gobolada ka soo baxay dhanaa wuxuu yidhi askari soo bixi kara ma jirto yidhi. Asiga marka in badan wuxuu ka shaqeeyaa nabadoonnimo, dagaal ma rabo, doorasho saxan inay dhacdo uu jecel yahay oo la yidhaahdo madaxweyne hore oo Soomaaliyeedaa dagaalamay, xabad riday, sharaf dhacaasuu diidaa. Mar walbo wuxuu leeyahay doorasho wada ogolaa, ogolnaa doorasho ereygaas. Horta dagaal odaga ma ogolo.
Meeshaas meeshaas Sidoo meeshaas aan kula toosiyo meeshaas aan wax yar aan kula toosiyo meeshaas.
Haa, waa kaa ila toos Ila toos, ila toos.
Horta aad baan kuu salaamayaa, waa Daahir Socdaal saaxiibkay Siidow, dhammaan dhalinyarada iyo Saciid laba nin iyo gabadhiin waa idin salaamay. Culimada horta Shariifka waxaa la rabaa in cabirka waxaa laga qaataa marka ay dagaal sokeeye ama magaalo uu ka dhacayo ciidamada. Kow, waxaad qiimaysaa ciidamada uu Xasan Sheekh haysto, waxa ay inta ay yihiin, waxa ay qaban karaan, waxa ay ku dambay karaan. Shariifku waxa maanta uu haysto sida uu sheegay oo ciidan muxuu ahaa, horta meesha dadka ugu ciidanka badan waa beesha Abgaal la yidhahdo. Ciidan marka la yidhahdo, ciidan marka la yidhahdo tuutasita labadoodaan hal abuuray. Farmaajona waxna kama maaragtay ridin inuu wax ku dara mooyaane. Xasan Sheekhna waa kusii daray. Halkaas marka ay taagan tahay, marka magaalada laysku dhufto oo xabadi ay dhacdo, horta meesha waxaa ka baxaya, ogaada, ciidan wax la yidhahda meesha ka baxaya. Nin waliba qabiilkiisi buu noqonayaa, mushaaradiina waa istaagaysaa, canshuurta yaradoo la qaadayay iyo beesha caalamka waxay bixinaysay meesha waa ka baxaya. Xasan yaa ku soo haraya marka? Waxaa ku soo haraya qabiilkiisii, hadday ciidan yihiin iyo hadday dad yihiin. Sheekh xagguu marka degan yahay? Waa Xamar meeshu. Sheekh Shariif magaalo waxaa laga eegaa deegaanka iyo jiiraanka. Shariif wuxuu heli karaa ciidan usoo gurmada deg deg, isla markaana jidgooyo ku sameeya, xataa haddii uu gurmad shacab ah oo mooryaan bay tegeysaa, mooryaanta soo gurmanaysa dhexdu xataa u dhigan karaa. Marka isagoo reer Shabeellada Dhexe waa nin harta Abgaala. Markii la yidhahdo marka Xamar la isku helo ee ay isku helaan Sheekh Shariif keliyahan kasoo qaadaynaa iyo Xasan, wallahi inayna isku haysan karin 3 bilood. Ilaahay horti iskuma haysan karaan, waayo gurmadka uu ka heli karo Jowhar ilaa afka Balcad ilaa iyo gobolka Banaadir, Sheekh Shariif iyo Xasan isma sii haysan karaan. Waa qodob. Waxaa kaloo laga eegaa magaalada shacabka degan ayaa ka awood badan ciidanka. Ciidan wax ma taro marka magaalada dhexdeeda iskugu yimaado ee uu conflict ka fiirso. Cabdullahi Yuusuf markuu yimid, Itoobiyaanka awoodda aad lahay aad ogeydeen lahaa, hartigii la socday, ma ciidana ka hortagay? Maxaa sana taas ka awood badan? Wallahi uusan ka awood badnayn. Awoodda ay ciidankaasi lahaayeen qofkii joogtay baa garan karta. Shacabkan hadday markaa ay dhacdo beesha Mursade oo shacab 99% ay ka go'an tahay, iyo nimankan haddii la kuro Sheekh Shariif iyo markay garabka issaaraan ninka la yidhahdo iyo Xasan Cali Khayre, oo ay ka dhacdo war Jacfar aawey, war Sanay Cabdulla aawey, markay ka dhacdo qof aan Xamar aqoon, dad aan qabaa'ilka kala aqoon, dad aan hoos wax u ogeyn.
War Jacfar ma sargaal baa mise waa Ciidan?
Waa generaal. Maxaa kugu dhacay?
Waa jeneraal miya?
Waa Bisankii birdaha maxaa kugu dhacay?
Okay.
Soo kii ciidankii haysan jiray maaha Jacfar loo dhiibay markii dambe Saadiq John ka hor, ciidanka xasilinta ninkii haysta sooma ahayn ee Xamar gebigeedaba baabuurtaba ka saaray? Marka aan kusoo gebangabeeyo, Xasan iyo Shariifan hadda joognay, Xasan iyo Shariif Xamar iskuma haysan karaan, wallahi baana isku haysan karin.
Waxay is haysan karaan oon hadda inta la joogo, xilliga hadda lagu jiro oo baryahana oo uu madaxweynaha yahay, oo aan xabadi aysan Xamar ka dhicin, oo aan fooda laysdarin, Xasan intaasuu ka adagaya Shariifka. Waa ka baxa.
Intuu mandate-ka horta waa xaqiiq waay, intuu Xasan mandate-ka haysto dee cid kasta wuu ka adagaya, laakiinse mar hadday mandate-ku dhamaado, haddii mandate-ku dhaco, dee waa madaxweynihii hore weeyaan.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Laba nin haddii la noqdaan ka hadlaya, laba nin iyo laba qabiil haddii la noqdaan sheegaya anugu.
Horta Siciidow Horta Siciidow, horta waa idin salaama mar labaad.
Horta
Nimanka hal mar, Siidow iisug, Siidow iisug.
Hay. Keli Keli hay.
Iisug bal. Horta waa idin salaama. Horta niow, sida dadka qaar rabaan iyo siday hadda xaaladda tahay, niow, magaalada Muqdisho dagaal ka dhici maayo. Magaaladan dadaa iska leh, dadaa hantidooda taalla, dadaa waxa waaye hadda family u joogaan, dadaa intaasoo sano, intaasoo qarniyaad ku noolaa. Horta magaalada inuu dagaal ka dhaco horta yaa lagu fikirin. Qofkii rabo inuu nooga sheekay 2026-da magaalada Muqdisho lagu dagaalamaa, qaab qabiiliya loo dagaalamaa, qofka ku fikirayo horta maangaabaad, anaa runta kuu sheegayo. Waxaa soo haray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxay isku hayaan waa afkaar siyaasadeed, waa maahina mid qabiilba ah. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa laba nooc ilma adeera, waa dad tola, ayagaa is yaqaana, ayagaa isla dhashay, isdili kara, heshii kara. In siyaasaddii aan ka sheekeeyhayno idilba hadda lagu soo gabagabeeyo Harta Abgaal iyo Aslaha isdilaan, taa waxa weeye tabardarri meesha ka muuqata, in laga awood batay dadka mucaaradka ahaa ee bilaa micno darrada ah oo fikirka aanan keeni karin dowladnimada dowladdan diidanaa, inay maanta shaati qabiil la soo xirtay layidhi Sheekh Shariif iyo waxaa isdagaalayo Xasan Sheekh. Adeer, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh shaksina iskuma haystaan, qabiilna iskuma haystaan. Harti iyo waa aslana dad isla dhasho, ehelo talo weeye. Anaa hadda idiin sheegayaba.